Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan toddobaad kaliya barnaamijkeeni Tala Caafimaad oo aalaaba aanu telefishinka iyo raadiyaha Puntland xaruntiisa magaalada London aanu idinkaga soo gudbino. Hadba waxaanu ku martiqaadnaa barnaamijkeena Tala Caafimaad dhakhaatiirta khibradda leh ee Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa igu marti oon ku wareysanayaa Dhaktar Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Dhaktar Cunaye. Waa dhakhtar caafimaadka guud ku takhasusay iyo ka hortegidda cudurrada faafa. Waxa uu dhakhtarku berisamaadkii uu kasoo shaqeeyey waaxdii uuna ahaa agaasimihii waaxdii caafimaadka guud iyo ka hortagga cudurrada faafa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Doctor Cunaye, kusoo dhawo barnaamijkeena Tala Caafimaad ee toddobaadkan.
Waa ku Dhawaay, waa mahadsan tahay.
Waxaad marka hore aad waaxdan aad madaxda ka ahayd aada nooga warantaa bal muhiimad intee leeg bay u lahayd caasimadii dalka xilligii aad shaqaynaysay?
Haddee ahamiyad aada u weyn ayay u lahayd, waayo waxay qaabilsaneyd caafimaadka guud iyo ka hortegida cudurrada faafo, oo ay tahay waajib saaran dhakhaatiirta iyo waaxda sidii loo ilaalin lahaa caafimaadkooda bulshada degan magaalo madaxda, oo wax badan ah, maadaama gobolka Banaadir uu ahaa magaalo madaxdii, maadaama ay ahayd meesha kudayashada mudan, maadaama ay dhisan tahay muddo dheer ilaa ay joogay gumaysigii, waxyaalihii la sameeyey, sharcigii caafimaadka guud iyo kahortegida cudurrada faafo, howlahaasoo idil waxay ahaayeen howlo la dhaxlay in meesheeda laga sii jaanqaadana ay ahayd. Marka markii la yidhaahda dowladda hoose iyo caafimaadka gobolka Banaadir, waxaa mas-uuliyaddeeda ay ahayd mid aada u mug weyn oo aanu waqti gaaban lagu soo koobi karin, waayo caafimaadka waa waxa ugu muhiimsan oo bini aadmiga la ilaaliyo, in bulshadaas ay caafimaad helaan, biyo nadiifa ay helaan, cunto wanaagsan ay helaan, daawo wanaagsan ay helaan. Howlahaasoo idil waaxda u xilsaarnayd, waayo like process la marayaa jirtay oo marka horeba lagu kontaroolayay in wax walbaba ay dowladda hoose soo maraan, maadaama dowladda hoose ay ahayd duq magaalana ay leedahay, ku-xigeenana ay leedahay oo kala duwan, laakiin caafimaadka waxaa quseeyey ku-xigeenka xagga arrimaha bulshada, dad dhigidda iyo caafimaadka iyo nadaafadda guud. Intaas waxay ahayd arrimaha bulshada oo si gooniya dadka ay u daneynayeen, oo waajibaadna waxaa ka saarnaa waqtiga nabadda iyo waqtiga mushkilad timaadaba inay usii diyaar yihiin.
Labaduba ay diyaar u yihiin.
Ha, kow in staffka u diyaar yahay, dadka la shaqaynayo tababarkooda, aqoontooda inay sarreyso, maadaama aanu leenahay xafiisyo badan oo ha ugu horeeyo midka internationally noolagu yimaado ama safaaradaha ama meelaha kale kullu imaanayaan, waa tallaalka caalamiga ah oo qof kastoo baxayo iyo qof kastoo soo galaya in laga kontaroolo ahayd, maadaama waaxdani haddana ay hoos imaanaysay aeroboortka iyo furdada.
Waa mahadsan tahay. Qaybtaasaynu u gudbaynaa marka, bal si qoto dheer noogu faahfaahi marka waaxdani qaybaha horta ay ka koobnay si dadku ay u fahmaan iyo shaqadan aad ka sheekeynaysid haatan ay qaban jirtay, ayna u qaban jirtay bulshada caasimadda ku dhaqan.
Qaybaha ay ka koobnayd waa badnayd. Xafiiska waxaa jiray tallaalka, xafiiska waxaa jiray libretto sanitaria la yidhahdo, dadka maqaayadaha, hotelada, warshadaha ka shaqeeyo baarista caafimaadkooda ay ka qaataan dokumentiga, afar afar bilood ah loo kontaroolo, la baaro, kadibna warqadaas la siiyo, maadaama uu bulsho kala duwan u adeegayo. Taas baa jirta. Waxaa jirta furdada, kontaroolka maraakiibta ay cuntada keenayso, alaabaha oo dhan keenayo, aeroboortka sidoo kale oo dadkao dhan ka soo degayaan. Beriga way dhib badnayd maadaama Kismaayo iyo dhanka Gadaba laga soo geli jiray. Waxaan u malaysaa taas, laakiin taas waxaan ka tabaabushaysanay 13 degmay ka koobnayd markaan anigu agaasimaha gobolka ahaa. 13-ka degmo baanu u soo tababarnay dhalinyaro lixdameeye ah oo kii meel degmo kastaba aan shan geynay, xafiisna aan ka qaadanay guddoomiyaha degmada xaafadaas in uu na siiyo si ay meesha u dhib yaraato, waayo masaafada xafiiska dhexe uu fadhiya agaasimaha iyo xaafadaha waa kala fog yihiin. Marka nin walbaba eriyadaas ayuu mas-uul ka yahay, solo dakhtarka mas-uuliyadda sare leh, ama haddii la ganaaxayo ama haddii la xirayo, laakiin ayaga baarista iyo digniintay leeyihiin. Wixii warbixina oo ku soo saa'ida xaafadaas Oo ay u arkaan inay dhibaato caafimaadka wax u dhimaysana waa la soo gaarsiin jiray.
ay tahay in laga hadlo Waxna laga qabto.
Kuwa furdada iyaga hawshooda ahayd. Furdada waxaan ku lehayn xafiis, waxay hoos imaan jiray nin takhtar oo veterinary ah, kawaanku u qaabilsanaa kaas hilibka iyo meelaha la keenayo in diin barahooda ilay uusan miijis iyo meel gooniya lagu soo qolo aan ahayn, ee xoolaha la qalaya in xoolo caafimaad qabo oo aan ahayn xoolo jiran oo loo keeno dadka oo hadhowdii dhibaato kasoo gaari karto. Waxay qaban jirteen furdada controlka, food controlka cunada, waayo markabka markii uu soo xirto wax manifesta la yidhaahdo wataa oo ah warqadda waxa badeeca uu wada ay ku qoran tahay. Ka sokow nimankan la siinaya dogaanada caafimaadkana waa loo keeni jiray, laakiin annaga waajibaadkeenna wuxuu ahaa cuntada, waxa qasacaysan oo la keeno, daawada, warshadaha waxa ay ku shaqeeyaan reagent baa la yidhahdaa, warshad kasta wax kiimika ay ku shaqeeyaan. Intaas annagayna soo mari jirtay iyadoo aan laboratory loo dirin, la xaqiijin arrimahaas yimid inay yihiin wax fiican oo aan ummadda wax u dhimayn ayaanu sii dayn jirnay. Nidaamkaasay mari jireen. Tan labaad, dadka maraakiibta ku imaanayo waa dad siibaana. Waagi hore annaga sida hadda ma aysan ahayn. Markabka waxaa dhici jirtay markuu soo xirto in uu 7 beri la dejinayo. Marka markabka maba soo xiran karin. Nidaam baa jira Ururka Caafimaadka Adduunka uu sameeyey oo ah calan yellow uu wataa. Marka ugu horeysa marka waxaa tagaya qolada mas'uulka caafimaadka ka ah. Markay tagaan oy soo baaraan stiiviyaalka, waxaa la yidhahdaa meelaha lagu keediyo cuntada, caafimaadka dadka saaran, markay kulli arkaan bay waxay leeyihiin waa okay, immigrationka aadi karo markaas.
Ama cillad baa jirta, waa in wax laga qabto.
Ha, Waxaan baaraynaa tan ugu darneedoo laga baari jiray waxay documenti la yidhahdaa deratisatia oo ah la dagaalanka jirka dooliga, waayo dhaqaaluhu wax u dhimaa, alwaaxdu soo raacaa. Taas waxay ahayd waa ka baqi jireen, waxaana ka yaalla amar culus oo $15,000 ugu yaraan la ganaaxayay haddii lagu arko Furto kalena kuma xiran karo.
Oo xilligaa joogta.
Marka arrimahaas waxay arrimo isku xiran, hawshooda socoto, aana la isku xadgudbeen, dakhtarkana awooddiisa ay buuxdo. Annagana waxaan uga sii duwaneen waagii wasaaradaha dowladaha hoose oo dhan oo gobollada jiro waxay hoos imaan jireen wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin tan magaalo madaxda waxaanu hoos imaan jirnay madaxtooyada. Marka duqa magaalada awoodoo dhan haystay, maadaama madaxweynaha howlihiisa ay badan tahay sembere duqa, marka qolo walba wuxuu siin jiray hawshooda. Kan arrimaha bulshada asagaa nadaafadda, anaagarafo, takhtarka kulli u qaabilsan dhanka siyaasadda, laakiin technocrat waxaa ah danka hawsha dhabteeda wado waa caafimaadka.
Waa mahadsantahay, aynu horey usii soconno. Waaxdan macnaha haddii ay qeyb ka mid ah ay ahayd ka hortagga cudurrada faafa, sidee marka ugu habboon oo looga hortagaa cudurrada faafa marka loo eego waaxdan shaqadeeda oo ballaarnayd qaybteeda ka hortagga cudurrada faafa?
Waxaa looga hortegi jiray dadka soo galo oo ay u badan tahay inay dhibaato keenaan, marka horeba inuu documentiga u dhan yahay tallaalka. Waagii hore saddex afar tallaalba.
Waxaad ka wadaa dadka Dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya meelaha caasimadda ka baxsan.
Dadka loo imaanayo. Taas waa dhib badan tahay, waa tan oo beriga aan ku iri baaburay ku soo galayaan, maba arki kartid dhiba meesha. Laakiin waxaan ka hadlaya labada meeloo internationally noola soo galaya.
Dekadda iyo Aeroboortka.
Ha, aeroboortka iyo furdada, labadaas nidaamkaas baa ka yaalay, taas baa lagu ilaaliyaa. Tan labaad, waxaanu haysanay wasaaradda caafimaadka, departamentaha jirta la yidhaha kahortegidda cudurrada faafo. Taasaa awaamirta Ururka Caafimaadka Adduunka ka soo baxdo na siin jirtay, oo wixii adduunka ka dhaco, sida hadda coronavirus ka dhaco kale iyo wax walba, waxaa leeyahay arrintaasaa jirto, ka feejignaanta. Habkaasaad raacaysaa dhin ee tallaalkaas baa soo baxay, waad ku dhaqmaysaan. Tallaalkaas waqtigiisa waa dhammaaday, joojiya. Marka awaamirta Ururka Caafimaadka Adduunkan ku soconay oo wasaaradda caafimaadka ay noo soo gudbinayso, maadaama iyada qaranka ay mas'uulka ahayd, aniguna gobolka aan joogay. Waa kaa.
Marka sidaasaad in cudurro cusub ay ku soo faafaan caasimadda
Hawsha saas bay ahayd kulli in la ilaaliyo, la waxay shuban hadduu dhaco inaad la socoto, haddii mataqaana cholera ay timaado, wax walba waa lagula socodsiinaa. Kiisaska markaan aragnana annagu awal waxaa waaye sideedaba cudurrada faafo waxay ku habboon tahay waa loo tabaabushaystaa waqtiga nabadda.
Joy, intaad fiican tahay waa staafkaada inaad haystaa, meesha karantiin aad ku gelin lahayd qofka waa inaad haysataa daawo ku waxaadiyoo idil, laba iskool, saddex iskool waa inay keed ku yihiin aad xirataa oo ardada fasax la siiyaa oo dadka markaas laga baqayo intii la arkayo surveillance gooni la siiyo, si markuu haddii kale waxaa waaye hal mar bay kaasoo kordhacaysaa, masiibadaa badanayso, dhimashadaa badan karto.
Sida hadda mushkiladan caalamka ka taagan ee cudurka koronuhu uu keenay.
Markay hadda coronaviruska dadka aragtida ay ka qabaan waa kala duwan tahay. Coronavirus sidiisaba wuxuu soo bilowday markii ugu horeysay oo laga sheekeeyo taariikhda la arkay 1960-kii, laakiin ma ahayn hadda symptomka la arkay oo dadka aad ay ugu lumaayeen ma ahayn. Symptom wuxuu ahaa shabaho duwayga oo kale, diibka iyo qufac yar, riirax iyo waxyaalahaas, xumad aan badnayn, waxaasaa dhici jirtay. Marka coronaviruska waxaa waaye sideedaba cudurka soo yimaada magac baa loola baxaa, sida dabeelaha iyo waxa dhaco aad aragtay iyo fatahaadda magac baa la siiya. Kan marka waxaa waaye coronaviruska waxaa loogu baxshay markii microscope lagu fiirinayo, waxaa la yidhaha ilma aragtada ayuu qaabkiisa ama sheebkiisa u yahay sida taajka boqortooyada, sidaasa coronavirus loogu baxshay, magacaas loo siiyey.
Si loogu garto. Marka waa crown coronadu.
Ha.
Waa hagaag. Maadaama dalkii uu burbur ka soo kabanayo, maamul baahin xoogganina ay ka socoto guud ahaan dalkii, gaar ahaan Puntland, maxay marka waaxdani ay muhiimad ah oo u leedahay dhinaca magaaleynta marka u nimaadno guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garowe?
Puntland waa wadan aada horumar hadda u sameynayo. Magaalo madaxda Puntlandna dhan kastay ku socotaa, ayadaana noqon doonta midda lagu daydo kuwa gobollada kale oo ay ka qaataan. Waan arko waxyaalo badan oo horumar ay sameeyaan baa jirta, oo ah in dowladaha hoose ragga duqowda la keeno Garoowe, seminaaro loogu furo, laysdhaafsado awaamirta. Laakiin marna ma arag ayagoo isku imaanaya oo la leeyahay takhtar baa seminaar ka dhiibayo si uu ka maqan.
Marka kaalintii dhakhaatiirtu way ka maqan.
Marka taasaa waxaa la rabaa in ay noqoto meel lagu daydo oo tusaale u noqoto, oo ay waaxda caafimaadka waa lagama maarmaan degmo kasta inay hesho. Haddaysan degmada heli karinna uu helo gobolka takhtarkii, kuwa neersinka ah na la geeya degmooyinka yaryarka ah iyo tuulooyinka. Laakiin waa muhiim haddana ay jirto xog isdhaafsi joogto ah oo wixii meeshaas ka dhaco uu jaa og yahay, tan kor ka timaata aada og tahay, kuwii kale laysku gudbinayo. Haddana waa inay jirtaa wasaaradda caafimaadka meel departamento ka hortegidda cudurrada faafa oo ayada qaybinayso, gobollada gaarsiinayso wixii soo kordho oo khatar gelin kara dhibaatada bulshada mataqaana marka meeshaas ku nool.
Doctor Cunay, waxaad agaasimo ka soo noqotay waaxdan ka hortegidda cudurrada faafa iyo weliba caafimaadka guud ee magaaladii Muqdisho caasimadda, weliba xilliyadii ay magaaladu koraysay oo sida aadka ay u koraysay dadku ay ku soo badanayeen. Haatan waxaa muuqata magaalada Garowe caasimadda Puntland inay korayso dad iyo deegaan ahaanba. Waaxdan markaa muhiimadda gaarka ah oo ay u leedahay ama u yeelan karto magaalada caasimadda, maadaama aad caasimad ka soo shaqaysay oo aad u sheegayso bulshada iyo maamulka Garowe, maxay tahay?
Waa wax weyn oo Garoowe duqa magaalada wax weyn oo ka maqan buu helayaa haddii uu waaxdaas dhiso. Waayo waaxda anigu waxaan guddi ka ahaan jiray guddiga arrimaha bulshada, waxaan ka ahaan jiray dhulka bixidiisa, demanier municipale, town planka marka la sameynayo, meel walba waxay noqonayso, meesha isbitaal noqonayso, meesha kuwaas joye wuxuu ogaanayaa wax badan inay u kala qaybsan tahay saddex qaybood magaalada: dhanka warshadaha, dhanka deegaanka iyo dhanka ganacsiga, commercial iyo residence iyo inay industrial ay noqoto.
In magaaladii la kala sooco.
Haa, oo markii la bixinayo aysan isku noqon wax isku dhex yaacsan, oo aysan dhici karin nin warshad inuu iska dhex samaysan karin markii dadka meeshay deganayeen. Waa in mar walbaba ay ka baxsan tahay, ma garatay? Labo, magaaladii waxay ku fiican tahay oo ugu khatarsan in ilaalinta biyaha. Haddii ay biyaha meel keliya ka imaanayaan waa dhib yar tahay, analysiskii baa la qaadaa, waa la baaraa, waa lala soconaa. Laakiin hadduu nin walba ceel gooniya qorto ama ceel kale qof ka dhaafsanaya iyo wax walba, waxay halis u yihiin cudurrada shubanka iyo waxa lamidka inay meeshaas ka yimaadaan. Marka dakhtarka gobolka ama magaalo madaxda waa loo baahan yahay inay kan dowladda hoose joogo iyo kan wasaaradda joogo ay isku xiran yihiin, Saa wasaaraddii ayadiiba haa Wasaaraddii waa meeshii ugu sarreysa caafimaadka Puntland, ayadaa siinayso, laakiin in ay qoladaana qaataan awaamirta.
Oo wada shaqayn ay jirto. Awaamirta la siinayo.
Waayo aniga waxaan garanayaa ilaa 25 dokumentaa saxiixi jiray, buugaga tallaalka ka sokow, libareetada dadka maqaayadaha ee warshadaha ka shaqeeya ka sokow, waxaan saxiixi jirnay batantaha indhaha. Waayo baabuurkii batanta qofka ma qaadan kara haddaan indhihiisa la baarin, dhibaato iyo mushkila. Taasna dowladda hoose lacagay ka qaadan jirtay, marka danaa ugu jirto jooye batantaha ma qaadan karo fiija braa meesha batantaha laga dhiibo haddaysan warqadaha uu wato markuu batantaha raadsanaya aysan ku jirin tii caafimaadka indhaha, meel kalena kama samayn karo. Haddii xataa meel kale loo dirayo, dowladda hoose takhtarkeeda u diray, nin specialista oo koliista ah hadduu u diraayo, laakiin Documentiga uu wataa.
Waa in documentiga uu wataa uu sax yahay.
Waxaa la baari jiray baabuurada public transportationka, caasiga, baska, wixii lamid ahoo ka shaqeynaya magaalada, inuu yahay Inuu mid u qalmo yahay oo dadka raacayo aysan biri jeexayn, uu qiiq sii daynayn, oo environmentka uusan kharibayn.
Badqabkooda.
Waxaasoo idil waa la baaraa baabuurka markay u dhan tahay. Guddi baan ahaan jirnay, waa xasuustaa taraafikada Bedel Xirsiyo jooga, fiija braa nin Aadan Yare la yidhahda jooga, Allah u naxariista, waa wada dhinteen. Anigana caafimaadkan joogay. Weegii labada wiig baan mar shiri jirnay, waxaa la isku raaci jiray in la arko wixii qaldan ma la siinayo. Marka Taraafika way socotaa, jidka qofka ma mari karo, batantihiina waa ka qaadanayaan, caafimaadkana awaamirtiisu ka dhiibanaya.
Lagu sameeyo dib u eegis, qiimeyn lagu sameeyo.
Marka waxaa jirta wax connected ah, network isku jiro oo ummadiina lagu ilaalinayo, oo wada shaqayna, isla markaasna dhaqaale laga helayo.
Oo wada shaqaynaya. Dowladdiina dakhli ka soo gelay.
Ka soo
Waa hagaag. Maadaama marka caalamku haatan uu la daalaa dhacayo faafidda cudurkan COVID-19 oo khasaaro badan oo nafeed iyo mid dhaqaalaba caalamkii uu geystay, maxay tahay marka talada guud ee aad siinayso bulshada Soomaaliyeed ee khatarta ku aadan cudurkan? Dhanka kale, maxaa talaa iyagana siinaysaa, maadaama Puntland ay fidayso oo magaalooyinkii ay magaalooyin loo baahan yahay iyo shaqooyin badan in laga qabto, waaxdan shaqada ka khusaysa ee tahay mar walba in la qabto si habraaca ama magaaleynta looga gungaaro oo loo qabo, loo helo dal bad qaba iyo dad bad qaba?
Haddee cudurkan safmareenka oo coronavirus la leeyahay dhibkiis ma yareen, caadina ma aha. Adduunka wax waa dhici jiray, dagaalka koowaad ka laba waxbaa dhici jiray, laakiin Abril laga bilaabay ilaa maanta inaanan wax laha loo hayn dhibkiisuu leeyahay. Sababta waxaa keeni karo awaamirta caafimaadka, xagga baraarujinta caafimaadka, health promotionalka waxaa la yidhahda laga dhiibay, iyo dadweyne hanuuninta loo sheegayo caafimaadka awaamirtiisa inay u hoggaansamaan dadka, waayo waa waxa noloshooda khatarta gelin karo. Dadki waa iska fududaysanayaan in maaskihii la qaato, in markii aad baxaysa iyo markaad timaado aad faraha dhaqato, in mataqaanaaye aad mar walbaba meelaha dadka ku badan yihiin joy, safarada masaafada dheer iyo midda gaabanoo magaalada dhexdeedaba aad intaad ilaalin karta ilaalin. Inta waad aragta waxaa lagu leeyahay "Don't travel, stay home", gurigaada joog, ha waxayn, is ilaali. Dadki shaki baa kala galaya. Soomaalida waxaad arkaysaa in ay dan kala heen marmarka qaarkood. Taas baa waxaad ka walwalayaa Waxaad ka walwalaysaa qofka annagoo awalba dad adduunka saddexaad ah, haddii arrintaasna dhex gasho wuxuu noo geysan karaa dhaawacaan weligeed laga soo kabsan.
Oo si dhexgalka ay sidooda u wadaan.
Marka dadka ha u hoggaansamaan waa talo, waayo qofkii wuxuu leeyahay cudurkan ka hortegid ma laha daaweyn. Marka maadaama laga hortegayo, nin walbaba iskiis ha isku xil saaro inuu qaato, inuu tartiibsado meelaha dadku ku badan yihiin, meelaha mataqaanaaye ay mataqaanaaye basaska, meelaha shineemooyinka, goobaha shaqada, iskuulaadka.
Goobaha shaqada.
Marka ciyaalka waa in loo sheega ahaa taxadarka inay badiyaan, in la kala dheeraado, inta waa aragta 2 mitir isku jirsada, saddex, waxaasaa lagu leeyahay.
In dadku ay taxadar dheer muujiyaan.
Marka adiga annaga dhulkeenna waaba iska weeyahay, alxamdulilah, laakiin in loo sheego dadka
weli inay taxadar muujiyaan.
Taxadar gooniya inay siiyaan, waayo cudurkii mid istaagaya ma ah. Dowladihii waaweynaa oo economical power ahaa, nuclear power la oran jiray, baa ilaa hadda u hayn. Waxaa dhiman hooya kumaan kun. Maraykan oo super power ah, Ingiriiskii, meel walbaba soo qaado, Faransiiskii, Talyaanigii, meel walba waxaa loo dhimana. Waxaan caadeen waxaa laga Latin America hadda markaa tagto waxaa lagu leeyahay intaasoo kunaa dhimatay intaas. Waxaa waaye caadi ma aha. Ka waran dowladahan Africa Hadduu dhex galo maxaa imaan karo? Personal hygiene ma yaqaanaan, gacmo la dhaqanayo shaqa laguma laha, ma garatay? Wax oo Biyo fiican lama haysto.
Isbitaalada ma qalabaysan.
Ya marka waa garan kartaa waxa ka imaanayo oo mushkila ah.
Dhibaatada uu geysan halkaa ka geysan karo.
Aad iyo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan kula talinayaa inay aad iyo aad uga hoggaansamaan ha.
Halka ugu dambaysa dhinaca magaaleynta. Dhinaca magaaleynta, maadaama magaalooyin badan ay fidayaan, qaarna ay samaysmayaan cusub, waaxdan shaqada ka khusaysa ee loo baahan yahay inay qaataan dadka maamulada haya iyo weliba dadka maalgashanaya dalku.
Dadkaas waxaa looga baahan yahay runtii dhowr arrimood. Magaalada markay sii faafayso, kow, town planka ugu muhiimsan magaalada waxaa waaye duqa magaalada markuu garto in magaalada la ballaariyo, markii uu garto in dhulkii lasii diyaariyey. Ma ahan dhulka waa la geed qaadaa, marka hore waa la waxeeyaa, planimetriyadii baa la sameeyaa, markaas kadib baa dhulka la baxshaa. Dhulka ayagay jirtaa qaabkay u bixinayaan, ma 20 30 lagu dhuftayba, ma 20 20 lagu dhuftayaa? Maadaama adduunkeenna dhulkeenna iska ballaaran yahay, in laysku yareeyo ma fiicno. Dhul macquulahoo guri qofka uga soo bixi karo iyo magaaladii jidadka oo la habeeyo iyo dhireenta waa muhim. Dhirta waxaa waaye qurxinta magaalada iyo bilicsanaantay ka mid tahay. Labo, in la kontaroolo bulaacadaha. Markee dadkeenna ma laha waxa la yidhaha fognatura, nin walba musqushiisa agtiisa ku qotay, waa buuxsamaysaa. Waa in loo helaa inta fognatura laga sameynayo baabuurada bulaacadaha dhuuqo oo inay yimaadaan ka qaata. Labo, nadaafadii way iskaashan karaan, waxay dowladda hoose lacag ka heli karaan haddii caawa yidhaahdaan intaasoo malyan oo bacaan keennay, dukaankasta la yidhahda qaada hal xabo, soo xir qashinkaada, hore dhig, baabuurada qaadayna loo keeno qashinka. Magaaladana waa dhismaysaa, lacagna way ka helayaan, dadkana waxay baranayaan nidaamka nadaafad darrada loo ilaaliyo. Waa muhiimadeeday leedahay. So wax fudud ma aha, waa in mar walbaba arrimahaas la xusaa, laga doodaa, la qaataa talooyinka wax ku oolka ah ay takhaatiirta dhiibayaan si looga hortago in mushkilo caafimaad darre ay timaado.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr Cunaaye. Kaasina wuxuu ahaa Dr Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Dr Cunaaye, oo ah dhakhtar ku takhasusay caafimaadka guud iyo weliba ka hortagga cudurrada faafa. Waxa uu horay usoo noqday agaasimaha waaxda ka hortegidda cudurrada faafa ee gobolka Banaadir, caasimadii Soomaaliya, xilligii barisamaadkii. Waxa uu marti noogu ahaa toddobaadkan iyo barnaamijkeena Tala Caafimaad. Bahda Puntland ee TV UK baa idiin soo gudbinaysay barnaamijkan. Intaynu mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaanu dhammaantii isku duuban idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadeena.